Halkan waa suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaad ujeedaan waxaa ka kacay dab aad iyo aad u xoogan, kaas oo kusii fidaya goobo ganacsi oo horle ku yaala gudaha suuqa weyn degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa halkaas soo gaaray kooxaha dabdamiska oo ka qayb qaadanaya in dabkan lagu ekeeyay khasaaraha inta hadda uu geystay. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan ganacsatadii lahayd goobaha ganacsi ee hadda gubtay, kuwa dabka uu ku soconayo, sidoo kale kuwa laga cabsi qabo in saameynta uu ku yeesho. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska, ayaa halkan ku sugan. Iyaguna waxay xaqiijinayaan amniga goobtan uu dabka ka kacay agagaarkiisa, si looga hortago in kooxaha burcad dhac ay u geystaan goobaha ganacsi ee dabku inuu saameeyo laga cabsi qabo iyo kuwa kale ee hadda dabku uu ku soconayo. Magaalada caasimadda ee Muqdisho xilliyada qaar waxaa ka kaca dabab noocan oo kale ah. Siyaabo kala duwan ayaa uu sababaa dabka inuu ku bilowdo, waxaana inta badan ka dhasha khasaare hantiyadeed, kaas oo saameyn xooggan ku yeesha ganacsatada halkaasi ama goobaha dabka ka kaco goobahooda ganacsi ay ku yaaleen. Magaalada caasimadda ee Muqdisho qaar ka mid ah magaalooyin kale waxay kaga wanaagsan tahay in leedahay gaadiidka dabdamiska ah, waxaana iyada oo gaadiidka la hayo xilliyada qaar suurto gasha amaba suurtogeli waysa in dabkaasi la damiyo, maadaama wadooyinka ay yihiin kuwo ciriiri ah. Gaadiidkan laga yaabo xilliyada qaar in uu waayo meel uu maro, halkaasina uu ku dhumo waqti, sidoo kalena dabka uu khasaare hor lasii geysto. Dadaalada hadda ka soconaya suuqa weyn degmada Xamarweyne ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo lagu daminayo dabkan xooggan ee caawa ka kacay, waxyaabaha ka soo kordhay ee khasaaraha uu geysto waxaan kaga warrami doonaa hadduu Alle idmo muuqaaladana dambe. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka, nabadgelyo.